Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna Channel, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku jirnay Suuratul Baqara part 7. Dhegeysa haboon biidnillaah. Walaal haddaan ugu cusubtahay subscribe, haddii aad nala joogtana like, meesha suul kor taagan yahay waaye. Walaal haddaa subscribe-ka ugu cusubtahay oo Gmail kuu sameysaya, meesha hortaada ah oo gaduudan waaye, waad dareemi karaa inaad iska mashquulsantahay dhici karto. Marka dhegeysa haboon, wixii fikrad ahna nagu soo gudbi commentiga biidnillaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. صدق الله العظيم. Asxaabta ku xiran Umu Suuna Channel, isku soo noqod wanaagsan. Hargaba ahaayo waa dareemi kartiin, alxamdulilah, inkastoo iga sii dhammaanayo. Marka walaal, wixii oo fikirkaaga nagula wadaag commentiga. Barnaamijkii ahaay maxaa ka xasuusataa yaraantaada iyo dugsi qur-aanka oo hore usoo gudbiyey su-aalihii dhowrka ahaa. Haddii aa u baahantihiin anaa inkaga soo jawaabo, waxay igu soo gudbisiin commentiga videogan aa idinka arko yaraanteydii iyo dugsiga qur-aanka waxyaabihii nasoo kala qabsaday iyo waalidka oo in soo bandhigi doonaa biidnillaah. Marka commentiga idinka arko, subscribe-tana idinka arko, qof kastoo soo gaarana like-taa saaro, meesha kor u taagan waaye insha Allah.